إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan maanta u kacay amaan idinku soo siyaartay inaan iswaaninno. Hal qodob baynu isku waaninaynaa. Bimaada yahbutu alamnu? Nabadgelyada maxaa lagu helaa? Nicmada Ilaahayna ay ku joogaysaa. Aayatan min alqur'aani alkariim baa Ilaahay uu ku sheegay masal cajiiba, culimmaduna ay soo qaateene wax inoogu caddeeyeen. Daraba allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Hada min suncihim. Qaryadan Ilaahay uu aayadda ku sheegay waa Maka. Yacni tafaasiirta culimmadu waxay u badan yihin waa Maka, waa magaalo degan oo aamina oon guurguuritaan iyo dool iyo qaxoonti iyo inay baad raacaan ay biyo doontaan. Zamzam baa Ilaahay u dhigay midhaha adduunyada ka baxa iyo arsaaqda adduunyada, Yaman ha ka timaado, Shaam ha ka timaado, meel kale ha ka timaado, hortaa ay joogaan rugtaasaa Ilaahay ugu keenaa. Amni bay haystaan oo xaram bay joogaan, oo kii aabbihii dilay qofku hadduu xaramka ku arka muu taaban jir. Kii aabbihii dilay hadday xaramka isugu yimaadaan far buu saari jirin. Dadka hareerahooda joogana waa la dhici jiray, waa la lay jiray, bale hablahooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda inta la addoonsadaa laga qaadi jiray, iyagana waa la lay jiray. Iyagoo sidaa ku sugan baa Nebi Maxamed Ilaahay u soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Way ka hor yimaadeen, saaxir bay yidhaahdeen, way saareen. Muslimiintii tirada yareed ee muuminiinta ahaydna way qaxiyeen, waxna waa laayeen, waxna waa laayeen. Ilaahay horta Nebi Maxamed buu ku saliday, wuu habaaray. 7 sannadood baa ku dhacay oo abaara, 7 gaadhmareebaa dhacday. Afaaf walba waa laga joogsaday ciidamadii muslimiinta, meel wax u soo maraan iyo meel u safraan bay waayeen. Cabsi baa gashay oo meel walba waa lagaga soo duulay ciidamadii rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Ilaahay muxuu huwiyey markay nicmadii ku gaaloobeen libaas aljuuci waalkhawf. Huga laba nooc baa ka mid ah. Innagu marada aynu dhexanta ka huwanaynu naqaanaa, soo maaha? Waxaa jira libaas baatinka hoose iyo mid korkar sara ah. Ka baatinka hoose dee waa Ilaahay nicmaad cabitaan iyo cunto ku siiyo ood gaajada ka fursato, hoostaad ka asturantay, soo maaha? Ila cawradaadu ma muuqato. Haddaad gaajoonayso cawradaadu ma asturnaanayso, waad qaylinaysaa, waxisiya baad odhanaysaa, dadkaad baryaysaa, waad dawarsanaysaa. Sidan Somalilaanta maanta ka dhacaysa, hayaay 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 bay kaga dhigtay. War Ilaahay barya. Gaal hayaay hayaay tidhiya muxuu keenay? Ilaah baan idinku dhaarshay, nimanka hayaadka sheegtay gaaladaynala jooga ilaa iyo maalintii abaari bilaabantay hayaydaa loo hayay. Dowladaha deeqda bixiyo ma haystaan gurbadkooda, booyad may keenin. Dadkii muslimiinta Soomaali ha noqdaan, Carab ha noqdaan, wuxuunbaa ku yimi, soo ma? Ma jirto iyaga habeen xalay tegey. Marka qofku markuu gaajoonayo ma asturna, soo ma? Hadduu haraadana waa la mid. Cabsi markuu qabana huga baleeg hadda huga. Haddaad siyaaro kaxaysatood xadka gaadhayso oo afarta taayiree kugu jira mooye isbeerka kaa xunye, maxaa kugu jira? Werwer. Gaadhigu wuu kugula banjarayaa gariyaadkii, halkanaad fadhiisanaysaa, waray baadkuna ma haysatid, sahay ma haysatid, maataad wadataa, meesha waad ku harraadi, werwer baad, amnigii baa kaa maqan, soo maaha? Ka warran haddaad beledkaaga degantoo gabadhaadu aanay soo booqan karaynin ehelkay ka dhalatay oo aanay kuu soo noqon karayn, inaad ama bunduqiyad ku kaxayso ama gaadhi ku kaxayso mooye, ilmahaaga aanu qolqolka agtiisa ka wareegi karin, amni ma haysatid. Yacni shayga amniga waa nicma min Allah, Ilaahay addoonka wuu ka siibaya markuu doono. Tusaalahan maanta idiin soo qaadaya waxaa ka mid a reer Hargeysow. Horta nooc gaajadiiyo libaasul juuc ma haysaan gaajadii. Belediyaa dowladda hoosaan telefishinka ka arkayey shalayto oo le dibi kudaafadiyaa loo baktiyey baa la qalay, oo la qalo haraggii laga hooriyey baa halkaa telefishinka ka muuqday. Inaad baktiga qalataan idinkaa isa sheegaya, anuu maan idin sheegay. Waxa weeyaan bakti baad sheegaysaaye, nimanka reer Qureesheed ay bay qasheen baktiyey, ay gaajo halkii gaadhay.
Iminka weli waa inaga si siyaasad iyo kibkibir baa laga yaabaaye, iyo haddii doonto waxyaabo kale iyo mid balwadayste ah. Wallaahi ay baktiday ayay qasheen neefka. Hadday gowracaan dhiigba ka soo tifo, xeedhada u dhigi jireen si dhiigga yar ee ugu dhaca dhogorta ay ugu cunaan oo dhogorta caloosha ugu yaro tiiriyaan, dhiiggana ku eedaamaan. Gaajada haddaba, khawfka la yidhahda gaajada waa kan uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegayo. Adigu maanta waxoogaa waa ladan tihiin, waxoogaa warwarina waa idin hayaa. Ninku hadduu gurigiisa ammaan ku seexan waayo, uu is idhaahdo bartaa inta guriga laga dalooliya lagaaga soo dhici, dariiqa uu is idhaahdo burcad baa isu kaa taagi, waxoogaa cabsiyaa idin haysaa. Laakiin meelaha qaarkood cabsida innagaa isgelinayo. Waxa weeyaan markaasi reerbam hadduu reer dee ku duulo oo dhimba nin uu markaa in adeerkii inaabtiga uu waran ku dhufto, dee cabsida innagaa isgelinayna. Laakiin horta ammaan baynu haynaa. Xagganu yaro kac, waxaad tagtaa Banqaasi, Tripoli tag, Baqdaad tag, waxaad tagtaa Dimishiq. Caasimadii adduunka ugu amniga badnaa bay hayn caalamka. Caynkay maanta yihiin? Dee waxa weeyaan waa odhanaysaa, soo maaha? Telefishinka furo, eeg Xalab, eeg Faluujo, eeg Ramaadi, eeg Mawsil, eeg, way ololaysaa, soo maaha? Gaaliyo Islaam baa isku haya, imtixaan baa dhacay. Adigu meel fog ha tegin, Geeska Afrika baad joogta. Caasimaddii Geeska Afrika tumay ahaan jirtay? Maanta haba ka hadli. Caasimaddii Geeska Afrika Dimashqa arsheega, caasimaddii Geeska Afrika ya Xamar bay ahayd. Miyaa ka xishoonaysa? Xamar ma la celooday? Caasimaddii Geeska Afrika Xamar bay ahaan jirtay, la iskuma hayo. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho yaa fahmaysaan? Muqdisho dowladdii Siyaad Barre ammaan bay ahayd. Sabti kaale baabuurka halkaa ka baxaan garanayaa, kuriyeeriga oon wax soo waabiyaa jirin ilaa uu control ilaa control uu istago ayaan garanayaa. Anigu nin weyn baan ahay. Ha halkaa uu tago oo wax soo waabiyaa jiray. Amni baa jiray, laakiin amniga waa idinka ku heesay. Xamar waa jiqe, jirjir baad ka geli, sarta jooga dheer waata ku jirtee, sarti meeday? Dhulkaa lala simay, soo maaha? Markii ammaan, markii layidhi aayatul nasaa ku jirtee, la yidhahdo sudus iyo thumun sheegtee, dhaxalka rag iyo dumarka ku kala qaybisay, may ma aqbalayna, way sidaanaysaa. Sarti meeday? Saraa Hargeysa ka fikir haddaba maanta iyo xalaalaynta ribada ka fikir haddaba, Suuratulbaqara iyo xalaalaynta ribada maanta ka fikir, sarti inay joogi doonto iyo in kale bal ka fikir. Amniga dowlado xoog waaweyn baa ilaaliya, boolis adag baa ilaaliya, daa'iraad iyo baarijaad baa ilaaliya, baabuur mudaracaad iyo dabaabaad baa ilaaliya. Run miya arrinkaas? La walle, amniga Ilaahay baa leh. Hadduu kaa qaado Xamar, Xamartan fog meel Dimashqda, waxaan ujeedaa Muqdishada dhow tag, waxa laa wixii xamaartay iyo waxa gurguurtay iyo dabaabada iyo diyaarada iyo Maraykan iyo Afrikaan iyo Eeshiyaan baa isugu wada yimi iyo Carab. Amni baanu soo celinayna. Ma soo celiye? Ma soo celiye? Yaa ugu cabsi badan maanta? Xamar baa ugu cabsi badan. Inanku aabbihii markuu ka baxayo dardaaran buu siiyaa inanka iyo inanta: aabba, inaan soo noqon doono Ilaahay baa oge, halkaana wax yar baa idin yaal, caynkaa yeela, nabadgelyo. Gabalka inay inta ka horeysa xabadda ku dhicinayeen kale ama qaraxu qabsan isma oga, soo ma? Eeg, shuf hada gaalo waxaanay kula jeclayn baa jira. Waxaa jira Xamar waxaa soo maray Muqdisho 6 bilood oo taariikhdeeda intay adduunyada jirtay wax loo dhigaa jiray oo ammaana. Lixdaa bilood yaa garanaya? Waa lixdii bilood ee maxkamadaha, waa lixda loo qoonsaday. Haddaba ammaanka halkuu ku jiraa? Aayadda kale eeg, Nabiyullaahi Ibraahim markuu qoladii saabi'iinta la doodayay: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. War idinka Namruud idin hogaaminayo iyo annaga qolada raacsada muuminiinta, keenne xaqule inuu ammaan helo? Ilaahay baa u jawaabay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa u kala cadaalad sameeyey kuwa muuminiinta ah ee Allah rumeeyey iyo wixii waajibiyey ee aan ku khaldin shirki, dulmi la imanin, haba yaraate dulmi aan la imanin, wax shirki yara la imanin. Ulaa'ika waxaa la horraysiiye lahum, ulaa'ika baa laga horraysiye, xasri baa ku jira luqada culimada tafsiirku ay fahmayaan. Ulaa'ika lahum lamnu, yacni keligood baa amni leh muuminiintu, wahum muhtaduun, iyagun baana hanuunaya. Amni, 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 amni muuminiin baa leh. Ama haddaad gaal noqoto, munaafiq noqoto, mujrim noqoto, maxaad leedahay? Saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu. Ilaahay gaalada muxuu ku yidhi? Kuwa gaaladaa qalbiga waxaan uga dhaaminayaan, uga buuxinaya cabsi iyo argagax. Way wada argagaxsan yihin.
Addoonkaari masaajidka hoos jooga mikrofoonka haystuu Washington uga soo duulu yidhi kaasaa wax yeelaya. Markaasuu ajiisadoo dhan kusoo jihaynaya, uu leeyahay Washington ammaan ha noqotay, kaa Masjid Taqwa maanta ka hadlaya halkaa ajiisada ku jeedi. Muxuu ka hadlayay? Muxuu yidhi? Maxaa haya? Halac saasuu beerku bag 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 bagta u haya. Maxaa ku dhacay? Shirki, kufri buu qabaa, gaalni buu qabaa, wuu cabsanaya. Anigu ma cabsanayo, aniga junuud ma ilaaliso, aniga cidaan Ilaahay ka sokayso ilaalisaa ma jirto. Wallaahi ma cabsanayo, ma akhaaf axadan bacd Allah, axad Ilaahay ka sokeeya ka cabsan maayo. Ma huwa? Huwa aliimaan. Ma haariju? Waa iimaan. Hadday mujrim noqoto ood gaal noqoto ood godobays godobole noqoto, dee adaa cabsanaya, adaa baqaha iyo fulanimada ku haysaa. Ikhwaani fillaah, haddaba amnigaasi maanta maxaa khatar ku haya? Fujuurka. Markuu cirku soo yaro saacaba, daruur yara yeeshoba, maalin hore aan idinku lahaa, yani godol baa ka muuqdee samada yaan la gaagixin, soo may hayn? Waa tii la gaagixiyey. Mar labaad bay haddana doonayaan inay gaagixiyaan. Ilaahay ha u toobad keenaan, Allah ha u toobad keenaan. Fujuurka ha la iska daayo. Bakti baa la qashay, ribadii oo laaluushka la cuno ka warran, iyo maa baktiga mid ka daray? Baktigaa dhaama soo ba taa maa iskula yaabaysaan? Maa la iskula yaabayaa reer Hargeyso? May mukhaadaraadka, khamrigii, daroogadii, wax kasta, hablihii oo faraa laga qaaday. Hargeysa maxaa dhex yaalla? Wixii gubi lahaa baa yaalla. Wixii hore gubay eedhi intay ku gubatay intan in ka yar bay ahayd. Wallah, wallaahi intan in ka yar bay ahayd. Ee intaan Alla ka baqanno, nafteenna aan badbaadino, dalka iyo ehelkeenna aan badbaadino. Ilaahay hana waafajiyo. وبالله تعالى توفيق. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلدا دائما على قدر الحاجه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا السبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اخرج.